Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta abaalmarin waxa ay guddoonsiisay hay-adda dhiska jidka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Haddaba kulan lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise iyo boodhka hay-adda Asarda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Cige oo ka warbixiyey si oo ay ugu magac dareen Camuud Foundation Asarda Award, oo ah abaalmarin ay u aqoonsadeen hay-adda Asarda.
Xafladan qiimaha badan oo macnaheedu yahay in aan abaalgud annagoo ah Camuud Foundation aan ku siino abaalgudka Camuud Foundation ay bixiso sanad walba mar ay bixiso baa waxaan ugu talagalnay, waxoogaa way soo daaday sanadkii 2013-kii, inaan siino ururka Asarda. Marka xafladan macnaheedu saasuu ahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cigaal oo ah guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu mahad celiyey waxqabadkii la taaban karay ee ay ku tallaabsatay hay-adda Asarda.
Dadanna waxaan ugu magac darnay Awdal Achievement Award baan ugu magac darnay AAA. Waxaa ii sharafa maanta oo kale in ninkii ugu horreeyey ee awardkan helay, Professor Saleymaan Axmed Guuleed oo maanta jooga, oo ah madaxweynaha Amoud University. Aniga oo Maxamuud Faarax Cigaala, had iyo goor waxaa ii sharafa inaan arko waxqabadka dadkeenu wax qabsanayo ee ah horumarka iyo isbaahaysiga. Taasina waxaa ka turjumaysa waxa Asarda qabato.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise oo isagu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay abaalmarintan maanta ay siinayaan hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba hay-adda Camuud Foundation oo uu sheegay waxqabadkeedu inuu yahay wax la taaban karo oo ay ka markhaati kacayso cusbitalka Alxayaad.
Camuud Foundation runtii waa dadkaan ku faano. Camuud Foundation waa loogyahay maanta Soomaali, yani martabada ay ka magaca Soomaaliyeed bay martabo sare ka gaadheen. Annaguna dadkaan ku faano Amoud University, Camuud Foundation, runtii inaan ku dayanana waanu diyaarnahay oo dariiqii ay jeexeen itaalka ayaan daba marno insha Allahu tacaala, oon dadka yani liibaanta ay gaadhsiiyeen annaguna dhinacayaga sideka iyaga dariiqa ay ka gaadhsiino. Waa muraayadda aan hiigsanayno oo halka iyagu tacliinta ka gaadhsiiyeen ummadda, iyaguna Camuud Foundationna waxqabadka kale ballaaran ee nooc walbale ay ka gaadhsiiyeen.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed ayaa isaguna halkaasi mahadnaq ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay.
Marka aada iyo aad baan codkayga ku biirinayaa inaan Asarda maanta ku runtii ku bogaadiyo hawsha ay loo qabteen een caalamka ilbahaa ku beeray ilaa xaddin ma aan ku beeray intaa yare intaa diliya udhaxayso oo wax weyn laga furatay. Inta shana insha Allah way samayn, intana waynu samayn doonaa insha Allah.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa sanad kasta waxay bixisaa abaalmarna ugu tala gashay shakhsiyaadka ama hay-adaha waxqabadka leh ee gobolka Awdal wax ku soo kordhiya. Axmed Diiriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.